Dufcaddii labaad ee ka qalin jibisa jaamacadda Beledweyne oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xaflad loogu qabtay xarunta jaamacaddaasi. Wariye Cismaan Aadan Carees ayaa warkaas oo faahfaahsan noo soo diray.
Xafladani ayaa waxay ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcaddii labaad ee jaamacadda Beledweyne University, too ay ka soo qayb galeen bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan ee ku sugnaa gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa jaamacadda Beledweyne University iyo saraakiil ka socota maamulka iyo AMISOMba, iyadoo ay xafladani uu khudbado qiimo leh ku furay Abuukar Aadan Maadey iyo Ustaad Maxamed Balcad, kana warbixiyeen waxqabadkii jaamacaddii heerkii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Beledweyne University.
Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan xafladeena qiimaha badan leh lagu kaalmeeyey in aan kusoo kulanno, xafladaasoo loo sameeyey ardada jaamacadda Beledweyne dufcadeedii labaad. Waxaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee naga ajiibeen ugu yeeridii aan ugu yeernay xafladan qiimaha badan. Bacdallaahi, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa gaar ahaan macallimiinta ardadii u dhabar adeegtay muddada 4ta sano ahayd ee aan soo dhaafnay.
Xaaladii adkeeda taagneed markaan u dhabar adeegnay gobolkii in tacliin ay ka fuli karto sare ee caddaatay, ayaa walaalihii kalena markaasi rajadooda soo noolaatay, ay ku dhiiradeen inay jaamacado furaan. Waana soo dhaweyneynaa, kuwo kaloo ka badanna gobolka waa qaada insha Allahu tacaala. Inta furana jaamacaadka iyo inta kaloo furmi doontana, annagoo siyaanadii iyo ahdaaftii iyo furitaankii jaamacadda waxa sababayna waxay ahayd taariikhda gobolka u lahaa ee mugdiga sii gelaysa, ayaa dadkii gobolka ee aqoon-yahanadaha ay u fikireen taariikhdii gobolka inay dib u soo celiyaan. Intaana ka mida taariikhdii gobolka ee dufcadii labaad in ay maanta ku qaadanayaan shahaadadii ugu sarreysay gobolka ee lagu qaatay ee jaamacadda ay yacni ay bixisay ay taariikhda bachelor lagu qaata gobolkan jaamacadda Beledweyne bixisay oo macruufoo la ogyahay. Dufcadii labaadan maanta la siinaya, dufcadii saddexaadna bil iyo
Anigoo ku hadlayo magaca ugu yeer waa maamulka Macad Signal, laakiin waxaan ka mid ahaa macallimiinta jaamacadda Beledweyne ee wax badan la soo raftay ardada, xilli jidka uu xiran yahay, xilli jidka uu fiican yahay, xil uu suuragal tahay mase adigu xil ay suuragal ahaynba, waa ku afarsanay jirsanay. Markaan waxaan ka jeclaanaya inuu yidhahdo macallin macallimiinta kamid ah miyeynayna, anigoo aada u jeclaa inaan celebrationka iyo congratulationka ardada kala qayb qaato.
Taas xusuusin ayay naga tahay. Ardada runtii maanta qalinjibinayso waxay isugu jiraan afar kuliyadood ay isugu jiraan. Afartaas kuliyadood oo ah kuliyadda shareecada, computer science-ka, kuliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka iyo kuliyadda economic and management. Waana arday gaarayso 67 arday ayay yihiin ardada maanta meesha qalinjibinayso, oo isugu jirto 15 gabdha ah iyo 52 wiilal ah. Runtii oo waqtigaas dheer 4ta sano soo qaatay, waxaan ugu hambalyayn lahay juhdigii dheeraay, xilligii dheeraay ay soo mareen waa garga.
Ugu horeysay iyo tii labaad ee halkan kaga qalin jebiyeen jaamacadda Beledweyne. Waxaan filayaa xaqiiqdii inay tahay bilow, aysan ahayn mid oo hore loo soo bilaabay. Sidaas walaalkeen aan ka maqlayn jaamacaddii ugu horeysay ee laga furay Beledweyne. Waxaan leeyahay walaalaheedow, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday xafladani qiimaha badnayd maamulaha jaamacadda Beledweyne University oo halkaasi ka jeediyey waxqabadkii jaamacadda iyo heerka maanta ay taagan tahay.
Waxaan u malaynaa waxaa ii heray oo laygu yeeray waa xaflad inaan soo xiro. Taas macnaheedu waxay tahay wax allaala wixii loo baahnaa oo war ah horaan loo yiri. Waxaan rabaa marka ugu horeysa Markaan u mahadceliya walaalaha ka soo qayb galay dhammaantood, waxaan rabaa sidoo kale inaan la qaybsado farxadda maanta ay faraxsan yihiin ardayda qalin jebinaysa.
Cusmaan Aadan Caleys, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maanta dareenkayga aad lama soo koobi kara xaqiiqatan. 4 sano wixii aan soo baranayno waa gunaanadkeedii maanta. Shahaadadeydii gacanta ayaan ku haystaa, gaar ahaan anigoo bartay kuliyadda dhaqaalaha, gaar ahaan qaybta maamulka iyo maareynta. Allah ayaa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaya waalidiinteeda qiimaha iyo qaayaha leh.
Xafladan ay ku qalin jibinayeen ardayda jaamacadda Beledweyne University ayaa waxa ahayd mid ay ka soo qayb galeen dhammaanba bacda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, iyadoo xafladani ku soo idlaatay jawi heer saraa.